بسم الله والحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وبعد. إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى hadduu ogolaado, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa mowduuc ku saabsan xusnulkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan haddii nalaga helo, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaynaa. Haddii nalaga waayana, adduun iyo aakhiraba hoos baanu u dhacaynaa oo dad liibaanay noqon mayno. Dabeecadda wanaagsan waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay rasuulkiisa sharafta badan, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad aada iyo aada u weyn. Dabeecad aada iyo aada u weyn ayaad ku sugan tahay oo ku tilmaaman tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, Nebi Maxamedow. Dabeecaddaas wanaagsan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay, annagana waa nalaga rabaa inaannu ku tilmaamaanno oo mar walbe aanu ka shaqayno sidii aanu dabeecaddeenna u hagaajin lahayn. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaa idinkugu sugan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Cid haddaan ku dayanayno, waxaa loo baahan yahay Nebi Moxamed inaannu ku dayanno calayhi asalaatu wasalaam. Anas saxaabigii la dhihi jiray wuxuu yidhi: "Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa." Nebi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid ka dadka ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taas haddee dabeecaddaas wanaagsan nebigeenni ayaa lagu tilmaamay, annaguna waxaa la rabaa nabigeenna inaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadda wanaagsanna waxay noqonaysaa wanaag iyo qofku wax weyn wax uu ajar ka helo oo aada iyo aad u wanaagsan ayay noqonaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa jira uu ka warinayo saxaabigii la dhihi jiray Abudardaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa min shayin adqalu fii miisaani alcabdi almu'mini yowma alqiyaama min xusni alkhuluq," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shay ma jira, buu yidhi, ka culays badan oo la saaro qofka mu'minka miisaankiisa dabeecadda wanaagsan. Yacni dabeecadda wanaagsan waa shayga ugu culus oo qofka mu'minka ah miisaankiisa la saaro oo miisaanka loo saaro. Haddaad rabtid camalkaaga khayrka ah inuu cuslaado oo maaragtay shay culays badan uu noqdo oo miisaankaasi miisaan camal culus uu saaran yahay uu noqdo, haddaad doonaysid, dabeecadda wanaagsan ah lagaa helo. Taasaad maaragtay waxa weeye adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa gabagabadiisa waxa uu yidhi: Ilaahay wuu u caroodaa alfaaxish albadiy. Macnaha alfaaxish albadiy waxa weeye qofka hadalka xun oo ficilka xun oo mar walba akhlaaq darrida ku tilmaaman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa wuu u carooda. Bulshadu waxaa loo baahan yahay wixii wanaagsan inay dhiirigeliso, wixii xunna inay iska waaniyaan. Qof hadal xun in la buunbuuniyo oo mataqaanaa waxa weye baraha bulshada lagu buunbuuniyo oo meelaha asagu maaragtay bayjajka uu samaystay maaragtay la buunbuuniyo ma fiicna. Laakiin qof walboo mu'mina waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay ka waaniyo xumaanta iyo isku dirka iyo waxyaabaha maaragtay uu baahinayo oo baraha bulshada dhexdeeda uu ku baahinayo. Qof walboo mu'mina looga baahan yahay inuu qofkaa ka waaniyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid Abaa Hurayra uu warinayo, saxaabiga Abaa Hurayra la dhihi jiray, xadiid uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadku waxa ugu badan oo ay jannada ku galaan.
Yacni camalka ay jannada ku galayaan kan ugu badan muxuu yahay baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan oo ay dadku naarta ku galayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu badan oo dadku ay jannada ku galayaan waxa weeye taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecad wanaagsan oo qofkaa laga helo. Waxay naarta ku galayaan waxa ugu badanna waxa weeye alfamu waalfarju buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa hadal xun oo afkooda ka soo baxay iyo farjigo ay xumaan ka sameeyeen. Labadaas ayaa ugu badan waxyaabahay naarta ku galayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha qofka uu jannada ku galayaba waxaa ka mid ah, sida xadiidka nabiga ku cad calayhi salaatu wasalaam, dabeecad wanaagga ayaa ka mid ah. Marka qof walboo mu'mina waxaa loo baahan yahay dabeecaddiisa inuu wanaajiyo, dadka si wanaagsan uu kula dhaqmo, uu noqdo qof mar walba dadku soo jiito oo ay dadku jecel yihiin. Sidaasaa qof walboo mu'mina looga baahan yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta iimaan ahaan kuwa ugu dhammaystiran oo ugu kaamilsan waxa weeye waa kuwa ugu dabeecad wanaagsan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa idinkugu wanaagsanna waxa weeye kuwa dumarkooda ugu wanaagsan oo dumarkooda si wanaagsan ula dhaqma, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan wax yar ku darayaa maaragtay xusnulkhulqa fadliyadiisa iyo macnaha waxyaabaha fadaa'ilka oo dheeraadka uu leeyahay oo qofka ku tilmaaman uu helayo. Kow waxa weeye, macnaha waxa weeye, qofku hadduu dabeecad wanaagsan yeesho, Ilaahay amarkiisuu qaatay. Ilaahayna nabigiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Nebi Maxamedow, waxaad qaadataa cafinta, dadkana wanaagga amar, dadka maaragtay wax magaratadaana ka jeenso oo qowlka iyo ficilka xunoo ka soo fulaya waxba maaragtay Nebi Maxamedow qalbiga ha ugu qabana, isaga jeensaa Ilaahay ku yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Laba waxaa weeye taacatu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka dabeecadda wanaagsan wuxuu adeecay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa le xadiid waxaa jiray uu warinayo Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabigii la dhihi jiray Abudar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Marka dabeecad wanaagsan haddaad ku dhaqantid, Nebi Moxamed baad adeecday calayhi salaatu wasalaam. Saddexaad waxaa weeye, waxaad haddaad dabeecaddaada wanaajisid, waxaad ku dayatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa asagii: laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Afaraad waxaa weeye cibaado weeye weyn oo qofku ajar weyn uu ka helayo. Shanaad waxa weeye addoonka ayaa darajadiisa aad iyo aad loogu koryeelayaa oo darajo sarraysa ayuu addoonku ku helayaa dabeecaddaas wanaagsan oo maaragtay uu ku tilmaanaaday. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addoonku waxa uu ku gaarayaa dabeecadda wanaagsan darajata asaa'im alqaa'im buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku gaarayaa qof sooman maalinkii, hameenkiina cibaado u taagan, darajadiisa ayuu qofku ku gaarayaa dabeecad wanaagsan oo uu la yimid. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan waa waxyaabaha qofku uu jannada ku gelayo. Haddeer xadiidkii nabiga soo qaadanayna calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa acdamu maa yudkhilu nnaasa aljanna, wa acdamu maa yudkhilu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxa ugu badan oo ay jannada ku gelayaan oo jannada inay galaan sabab ugu noqonayo waxaa weeye waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecad wanaagsan oo ay la yimaadeen buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Toddobaad waxaa weeye qofka qalbigiisa, qofka dabeecadda wanaagsan qofka walaalkiisa qalbigiisa ayuu soo jiidanayaa oo dadku way jecel yihiin qofka dabeecadda wanaagsan. Sideedaad waxaa weeye umuuraha ayaa qofka loo sahlayaa oo dee qofka dabeecadda wanaagsan wuxuu noqonayaa yacni dadka Ilaahay ka cabsaday. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa mowduucii ku saabsanaa dabeecadda wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.